Calaykum muwaadin, seetaa fiicantaa? Alxamdulilah. Haye, ka waran, si nabada waa ku shaqaysaa soo maa? Haye, wax amni darraa maa qabtaa? Maasha Allah. Haye, alla shaqeeyo, laamaha amniga alla shaqeeyo.
Amniga ka waran? Haye, wax dhacay ama arag? Amniga waa seef maano.
Howlgallo joogto ah oo iska kaashanayaan ciidamada booliiska degmada Daynile, ciidanka nabad sugidda qaranka ee degmada Daynile, ciidanka booliisiya militari iyo ciidanka degmada Daynile ee magaalada Muqdisho ayaa si joogto ah looga sameeyaa xaafadaha iyo waddooyinka degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, taasi oo suuro gelisay in degmada Daynile ay ka mid noqoto degmooyinka ugu nabdoon magaalada Muqdisho. Caawa ayaanu booqasho ku tagnay ciidamada amniga degmada oo shaqo adag ka haya degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Waxaanu goobtaasi kula kulannay guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda degmada, taliyaha booliiska degmada iyo mas'uuliyiin kale iyo ciidanka amniga oo shaqo adag oo la xiriirta amniga oo howlgallo baaritaano ah ay ka mid yihiin halkaasi ka haya. Waxaan halkaasi kula kulannay qaar ka mid a shacabka oo maraya baaritaan amni, kuwaas oo soo dhoweeyey dadaalada joogtada ah ee habeen iyo maalin ay u taagan yihiin ciidanka amniga ee maamulka degmada Daynile. See u aragtaa shaqada amni oo ciidanka qaranka iyo degmada ay ka hayaan halkan, see u aragtaa?
Way fiicantahay, si wanaagsan way, si wanaagsan baa arkaa.
Haye, wax amni daran ma la kulanta?
Maya.
Haye.
Waa ku mahadsantihiin.
Maxaad leedahay ciidanka iyo dowladdaba?
Ha jirin hana joogin.
Degmada Daynile hadda aan joogno ammaankeeda waa sidoo kula yahay?
Intaan ka arka wuu fiican yahay.
Haye, maxaad leedahay ha lagu daro aad soo jeedinay?
Waxaan leeyahay ha lagu daro, hala sii adkeeyo.
Waxaanu sidoo kale isla goobta howlgalladu ay ka socdeen kula hadalnay guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, Mudane Cali Cabdi Faarax, oo noo sharaxay tallaabooyinka amni ee Daynile hadda ka socda iyo horumarka shacabka iyo maamulka oo iskaashanaya ay ka gaareen ammaanka degmadaasi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta noo suurta gashay inaan degmada Dayniile ka sameyno howlgal ballaaran oo aan uga hortagayno kooxaha burcadka, tuuriyada iyo waxaas wax ku dhaco. Dhammaan shacabka degmada Dayniile waxaan u sheegaynaa inay guryahooda hortooda leer ku xidhaan. Waxyaabo badanaa soo laalaabta leerka inta la xiro oo inta la shido markay laamaha amniga marayaanna la dansado. Waxaan ku tegaynaa Dayniile, amniga gacantiina ku jiraa, nalalkiina shita, amniga ka qayb qaata. Walaalayaalow, waa codsi, waa codsi. Qof kastoo degmada Dayniile degan waxaan ku baraarujinaynaa inuu gurigooda hortiisa nalka uu ku dhajiyo oo daily u soo shido, habeenkii u dhan soo shido. Tuugna imaamo karo, qof kalena imaamo karo. Meelaha mugdiga oo dadka tuugada iyo qof kasta uu ku dhuumanayo waa guri hortiis. Guri kasta oo qof kastoo muwaadin uu degan yahay waxaan ka codsanaynaa inay leer ku xiraan oo amniga nagala qayb qaato. Dayniile booliska iyo booliiska militara iyo nabad sugid iyo maamulkaba intaba waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan nabadgelyada. Har iyo habeenay u taagan yihiin, saq dhexe, maalin kasta waa u taagannahay.
Sidoo kale goobta waxaa warbaahinta kula hadlay taliyaha saldhigga booliska degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, taliye Axmed Yalxow, oo soo dhoweeyey tallaabooyinka ciidamadu ay qaadeen, islamarkaasina shacabka aad ugu mahad celiyey maadaama ay soo gudbiyaan ciidamadana la wadaagaan fariimaha amniga, haddii ay tahay cabasho iyo haddii ay tahay wicitaan booliiska loo yeerayo intaba, iyadoo sidoo kalena ay shaqada qayb muhiima ka hayaan ciidamada nabad sugidda iyo sidoo kale ciidanka booliisiya militari oo kaalin muhiima ka qaatay ammaanka degmada Daynile. Waa kan taliyaha booliiska degmada Daynile oo sharaxaya tallaabooyinka amni oo ciidamadu ay qaadaan, digniinna u diraya dadka falalka khalkhalgelinta amniga bulshada ka dhex sameeya ayagoo adeegsanaya baraha bulshada.
Bismillah, waxaa ugu horreyn halkan ugu mahad celinaya TV-ga qaranka oo caawan ku soo boqday gudaha degmada Daynile si ay ugu howlgalaan xaaladaha amni ee ka jira waaxyaha kala duwan ee Daynile. Marka hore waan soo dhaweynayaa. Marka xigta, waxay indhihiina caawa ku soo aragteen baraha kala duwan ee ku shaqeynayaan ciidamada isku dhafka ah ee isugu jira booliiska, nabad sugidda iyo booliis militariga. Guud ahaan sidaasay u shaqeeyaan oo habeen iyo maalin ay u taagan yihiin cid walba oo fal amni darro samaysanayo inay gacan bir ay ku qabtaan. Waajibaadka ay u taagan yihiin waa ciidamada ammaanka. Midda xigta oo ah cabashada maalmihii ugu dambeeya, qolo aan dareemayo inay qas iyo ay ka tahay qalqalgelin amni, waxba kama jiraan. Dayniile waa amni, saacaddii la rabaa la socdaa, wallaahi la imaadaa.
Lagana baxaa. Waxaan leenahay ka waantooba waxyaabaha qaar oo aan wax saxa aan loo heynin oo dadka bulshada lagu qalqalgeliyo. Qaarkood aan naqaanaayo degmooyin kale ayagoo degan ay imaadaan degmada, way ku dalxiisaan, si nabadgelya ugu baxaan ayagoo wax dhibaato u arkin. Wayna waajibkeena inaan ilaalino qof walba oo Dayniile soo booqata, imaata iyo kan deganba. Haddana waxay sameeyaan inay qalqalgelin bulshada sameeyaan. Qof walba oo fal qalqalgelin amni sameeya waa lagula xisaabtamayaa. Waxay la mid yihiin sida qofka burcadda ah oo habeenii maalin loo taagan yahay lagula xisaabtamayo kale, ayagana lagula xisaabtamaya.
Degmada Daynile ee magaalada Muqdisho waxay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga wanaagsan magaalada Muqdisho, waxaana taasi caddaynaya in shacabka degmada Daynile ay gacanta ku soo dhigeen mid ka mid a kooxaha khawaarijta oo dhibaato amni ka geystay degmada Daynile, iyagoo wadana ay ku wareejiyeen maamulka iyo ciidanka amniga. Wada shaqayntaasina waxay keentay in shacabka Daynile iyo maamulka degmaduba ay si wada jira uga shaqeeyaan ammaanka, Daynilena ay ka mid noqoto degmooyinka ugu amniga sarreeya magaalada Muqdisho. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.